Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Balse marka hore waxaan ka hormarinaa sheekooyin kooxaha ciyaareen iyo kulamadii soo baxeen natiijo ahaan, diyaargarowga lagu jiro horyaalada kala duwan ee bilaabanayo. Garoonka Emirates tegana, Arsenal koobkooda ayagala dhigteen, ayagala dabcan qaateen. Sheekada wax anaa dubta anaa daaginsanaya caadi waa 3 sano isku xigtay Arsenal qaadana tartanka FA Emirates Cup, kadib markii kooxda kubadda cagta u kala baxeen Olympique Lyon, sidoo kalena ay ku baashaaleen. Waxay kaga dhigantahay saaxiibal Arteta iyo kooxdiisa fariin weyn ee direen, they are ready, diyaari u yihiin xilli ciyaareedka cusub. Sidoo kaletana Declan Rice laba kubad uu set piece soo koreyso koornooyin ah shabaqa kuubsan. Xilli ciyaareedka hore Arsenal koorno bulisoon laguma gaarin, 26 gool shabaqa gaarsiiyeen set piece ah, koorno iyo bulisoon, oo weliba 16 ka mida koorno ee tahay, record ay ka sameeyeen Premier League. Haddana sidii la bilaabeen wiiftadii laba koorno daraf Saliba madax ku dhuftay daqiiqadii 9aad, haddana Gabriel Magalhaes. Lyon indhahay taagtaageen. Si dhinaca kale kulankan Zinchenko asigan waa dheelay, waxa cross uu karoosay. Arteta wuxuu dhahay Calafiori ay igu keenta meesha, Timberna waa soo kacay, aniga inaan booskayga dhacsado waaye. Ukraineka marka si fiican uu ciyaaray. Dhinaca kale akhyaare markii la fiiriyo ciyaartan, Riccardo Calafiori asigana waa la keenay, kaalintiisuu qaatay. Waxaan oga jeedaa Football Italia dabcan igaarkooda sharxan waxay leeyihiin Calafiori kulankan debutka uu sameeyey two different role, laba door kala duwan uu ciyaaray. Koobna kooxdiisa waa la qaaday. Defenderkan dabcan bishii May 22 jir noqod, Yuurada wacdanaha ka dhigay, 54 milyan oo yura kusoo qaateen, 5 milyan gadaal ka bixin doonaan. Saaxiibayaal, wuxuu Arsenal tusay isla markiiba sida uu versatile player u yahay, ciyaaryahan positiono kala duwan ciyaari karo. Debut sameeyey pre-season friendly dabcan Lyon ay ka badiyeen. Markii uu soo galay gudaha garoonkane, wuxuu dabcan markuu gudaha garoonka soo galaya kow center back uu ka ciyaaray. Haddana cabaara ciyaarta socotay, waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan left back haddana ka dheelay, taasoo muujinaysa marka in ciyaaryahankan laba position oo Arsenal kaga ciyaari karo. Xilli ciyaareedka horena waa ka warqabnaa, 33 kulan uu ciyaaray kooxda Bologna, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, shan caawinna wuu sameeyey. Serie A-da iyo Coppa Italia wacdar ka dhigay. Marka Calafiori hal ciyaara laba position laga ciyaarsiiyey. Toddobaadka dambe marka ninkan lineupka Arsenal inuu soo geli doono kulanka ugu horeeya u badantay. Horta Saliba iyo Magalhaes waa lama taabtaan, waa sida hadda muuqato. Labadaas waxaa waaye looma dhawaan karo. Calafiori adiga garabkaaga bidixda raadsan kartaa maane, meel kaloo laga ciyaarsiinaya saaxiib ma jirto. Marka Gunners waa kifaaxeen, xitaa Martin Odegaard si qurux badan u ciyaaray. Haddii uu jiro ciyaaryahan niga jabay, waxaa le Jurrien Timber waa kulankan dhaawac dhanka cagta ku seegay, ma uusan ciyaarin. Isbuuca dambe xilliga uu soo kabana waxaa le xilli waxay noqon doontaa line up kale kala dhacsanayo. Sanadka horena hal sano dhaawac ku maqnaa. Marka Timber waxaa le xilli aan loo baahnayn ayuu fitnesskiisa dib u dhac uu sameeyey. Martinelli asna lively ma ahayn kulankan, sidii la rabay active ma uusan u ciyaarin. Martin Odegaard mar kale kubada qurux badan ciyaaray. Arteta tiimkiisa waa diyaarsan yihiin. Marka koobkoodina waa qaateen, 2-0na ku badiyeen. Taageerayaashan waxay new season noo balan eh kooxda. Marka aniga Arsenal sanad saddexaad koobka idinka rabaa, sababto 2 sana horyaalkan laga qaada, mar saddexaada idinkama yeeli doonin. Dhinaca kale Arne Slot ball Liverpool se u kifaaxaya malay karti nimanyo. Liverpool waxaa waaye banooniga ee dheelayan unbelievable football ciyaarahan, sababto ee waxaa waaye kubadda Liverpool la bilaabayo Alisson iyo nin bogeyn kara male. Gadaa laga soo bilaaba, dhag dhag dhag, kubadda waa la tuuraa, dhag, gool waaye. Bal hadda gool xataa u dhashay ninkii ahaa dabcan Luis Diaz, kubadoo cidlo ahayd ayuu shabaq kuubsaday. Typical goolkii Arsenal counter attack lagu gaado kale ayay sameeyeen. Laakiin kulankan ciwaanka waxaa qaatay Diogo Jota oo saaxiib yaal dabcan gool shabaqa gaarsiiyey, laba caawin sameeyey. Diazna laba gool ku turtay. Wiilkii kale xataa Nyoni badal kusoo galay 5 daqiiqo keliya markuu gudaha garoon ku jiro shabaqa gaaray. Adee 4-1 Liverpool ku badiyeen, mustakafi ahaan si qurux badan way u ciyaareen. Muhiimadda kulankan waxay tahay marka Darwin Núñez iyo Cody Gakpo indhahay taagayaan, sababta Diaz iyo sida u ciyaareen Diogo Jota. Toddobaadka dambe kulanka waxaa leeyahay Ipswich Town loo baxayo, iswarsi male line upkooda oo Maxamed Saalax kaabihi dhamaa ninkaas muran ku jira meel dhig adig. Labadan kalena sida kulankan u ciyaareen they are ready. Darwin Núñez iyo Cody Gakpo gadaal lay kasoo geli kartiin sida hadda muuqato. Van Dijk waxaa ka garab ciyaaray ninkii ahay ninkii Quansah ka garab ciyaaray, asna toddobaadka dambe inuu ciyaari doono u badan tahay. Ibrahima Konate still fit ma ahan. Alisson oo kusoo bilowda asigana gooshiisa ku jiray. Simiska saa ciyaari doona. Robertson weli fit ma ahan. Liverpool marka waa isku toosantahay ayagana waabsiga ay wadaan pre-seasonka Liverpool waa laga qelish. Arne Slot waxa uu haddii pre-season wax lagu saleynayo arninkan banaanku iskana xiirana banooni ee kooxdiisa ciyaaraysa unbelievable football ciyaar adoo ku raaxaysanaysa ka dhamaanay. Laakiin rurumeyda hadda waxaan sheeka sheekale eed iyo baashaal runta toddobaadka dambe bilaabana Ipswich Town iyo Liverpool jadwalkooda markaa fiiris almost toddobada kulan sideedda kulan ugu horeyso labada kulan.
Maana inta kale waa guuleysan karaa. Marka xiiran ama waabsigan nagu sii wadaa idinka idin daaya ciyaarey. Markii aan fiirino Juventus, dhanka Sweden ay joogeen, Gothenburg ay ku ciyaareen, waxay wajaheen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, 2-0 garka loo geliyay. Thiago Motta waxay Talyaaniga leeyihiin si emergency deg deg ah suuq ku gal, difaaca meesha ma hisaale waa baaba, iyadoo dabcan shabaqa ay gaareen ciyaartooyda kale Joao Felix iyo soo kale dabcan Angel Correa ayaa shabaqa gaareen Juve. Marka waxaa le Motta difaacan kuma anfacayo, haddaadan iska bedelin waxaa jugta waa kugu socon doontaa. Juan Cabal oo Verona ka imaaday iyo Federico Gatti iska garab ciyaarayeen, Gleison Bremer oo garab bidix saare iyo Andre Cambiaso. Line upku qulub qulub ah, disjointed. Juventus iskuma xirna xataa si ay u ciyaareen. Waxaa leeyahay marka Atletico Madrid ku baashaasi waa in difaaca wax ka bedela sida hadda muuqato. Michele Di Gregorio gooshu ku jiray Motta. Marka wixii lacag aa bixinaysa ciyaartoy keenaysa, waxaa leeyahay meel cidlaa ku bixisa haddaadan difaaca iska daaweyn. Difaacna Juventus Calafiori raadin waa heli waayeen, Todibo rabeen waa heli waayeen, still suuqa difaaci ka raadinayaan. Let's wait and watch, aan sugana bal Juventus difaaci soo qaadan doon. Laakiin Talyaaniga waxay leeyihiin Ullevi Stadium dhankaasi Gothenburg kulankii lagu ciyaaray, Diego Simeone kooxdiisa xoog caadiyan la soo baxeen. Juventusna maba isku xidhnan, isku xidh xitaa kama muuqan. Marka waxaa le Motta farina loo diray. Dhinaca kale Atletico Madrid saxiixooda cusub ninka lagu magacaabo Robin Le Normand wuxuu ku jira ciyaartooyda ciyaareen. Sorloth xitaa weerar ka dhala, isagana wuxuu kamid ah xidigihii kulankan ciyaareen. Adiga ragu isku toosay Simeone, Alvarez iyo Conor Gallagher waa imaanayaan, waa isku toosay. Marka Atletico Madrid waxaa waaye xilli ciyaareed qurux badan ay qaadan karaan. Sidoo kale kulankii dabcan Stamford Bridge lagu ciyaaray Chelsea iyo dhexmara, saaxiibayaal, naadiga Inter Milan, waxaa lagu kala tegay 1-1 ayaa natiijada kusoo ilaatay. Chelsea guuldaro waxaa ka badbaadiyeyba Lesley Ugochukwu. Ugochukwu guuldaraha ka badbaadiyay, ka waran amuur alla waa sababto ee daqiiqadii 90aad shabaqa gaar. Waa micnaha gool lagama filne, waa ninkan hadda Ugochukwu ka badbaadinayo. Waxaa waa highly unlikely, ragga kale dhan wax waa laga waayay. Ciyaartana Marcus Thuram shabaqa gaaray. Kahor kulankan Chelsea Prestige waxay u sameeyeen saxiixooda cusub ee soo bandhigeen. Pedro Neto waa u tegi doonaa. Kadibna macalin Enzo Maresca shaxda uu kusoo galay maxaan qish ka qaadanaa? Hadda isbuuca dambe Chelsea ma isku halleen kara, 44 ciyaartoy joogto, wiiga dambe ayaa lagu soo bilaabaya. Hadda wuxuu strong run up kusoo galay sababta Sanchez oo goosha geliyay, Levi Colwill, Wesley Fofana, Marc Cucurella iyo Malo Gusto. Waxaan isleeyahay waa fadhisaa meeshaas ku laabasho male. Fofana bisa ka shakisanahay qadka dhex uma Enzo asaga kabtan ah kooxda hogaaminaya, Romeo Lavia ka garab ciyaaray, Kiernan Dewsbury Hall waa ka horeeyay, Mykhailo Mudryk, Madueke iyo Maguire. Ana line up kan Chelsea ana hadii la ii daayo, Sanchez iyo Levi Colwill, Malo Gusto, Cucurella okay waaye. Qadka dhexe Enzo, Romeo Lavia iga cun, waxaa keentaa ninkii ahaa dabcan kasii dhakeen. Kiernan Dewsbury Hall ma wala taaban kara, macalinkaaba keensan. Noni Madueke aniga waa ciyaarsiin lahaa sababtoo sida ugu dheelayo brilliant waaye. Caatihiina keen ninkan waxaa ahaa Cole Palmer dhinacan kale soo saar, Mykhailo Mudryk iga cun, Maguire asna macquul maaha. Jackson iska keensadaad waxaynin Jackson wax dhaamo male kolley. Marka line upkaas aanu kusoo geli lahaa toddobaadka dambe haddaan macalin u kooxda Chelsea. Pedro Neto hadduu imaaday isla toddobaadka dambe kulanka Man City ee line up ma soo geli karo. Inter dhankeeda Inzaghi problem wuxuu qabaa dhanka weerarka ah. Joaquin Correa iyo wuxuu kusoo bilaabay Marco Thuram iyadoo uu ka dhaawacan yahay sidan kale Mehdi Taremi. Qadka dhaxana Aslani iyo Barella iyo Mkhitaryan iyo Dimarco iyo Darmian ciyaareen. Carlos Augusto iyo Francesco Acerbi, Yann Bisseck iyo Yann Sommer ciyaareen. Kulli waa laisku ciyaartooy fiican waa la wada keensay labada dhinac sida muuqato, laakiin 1-1 lagu kala tagay ugu dambeyntii. Chelsea kulanka ma xumeen sida u ciyaareen isku dhiibkoodii. Hadda qaladku waa yaraa, haddaaba laba gool saddex gool isku qaldan waa fiican yihiin oo gadaal kasoo bilaabayn, laakiin natiijadan waxaa waa Chelsea kooxo weyn isku tijaabiyeen. Ma xumo, waa hanoo bilowda xilli ciyaareedka markaas ayna qiimina, laakiin ilaa hadda ma xumidin, dadkiina uma xumidin, waa abostatin waa runtii. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka haddii aan fiirino, saaxiibayaal. Waxaan ujeedaa kooxda kubadda cagta Milan ayaa Chelsea kala hadlaysa sida kaga soo qaadan lahaa Armando Broja oo weerar ka ciyaaro. Ninkan waxaa la dhahay kooxda maba kugu arki kara, haddii kale kooxda labaad la ciyaara. Waa laga saaray squadka koowaad. Waxaa leeyahay dabcan Roma ay ka rabeen Tammy Abraham u suurageli waas hadda, laakiin Armando Broja weydiisteen kooxda Blues inay ka iibiso AC Milan. Ciyaaryahankan Chelsea waxay ku doonayaan 40 milyan oo euro. Bisha dambe uu noqon doonaa 23 jir, laakiin Milan hadda lacagtaas ma bixinaysa. Tuttosport ee daabacaysa marka hore waxay rabaan inay amaah ku qaataan, kadib le for the future kala hadlaan sidii looga iibin lahay. Sidoo kale sheekooyin kale transferka aan soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaar markii Arteta waxa laga weydiiyey arrimo ku aadan Eddie Nketiah iyo mustaqbalkiisa. Arteta wuxuu dhahay ciyaaryahankii kooxda joogaba naadiga muhiim uu yahay. Meeshan wuxuu dhahay meel iska joogaa ma aha, qofkan u baahan waa ciyaarsiin doona, laakiin si gooni wuxuu leeyahay macnaha nina muhiim noo aha joogay maahane, qof kale ma joogi doono. Warkaas marka war oo si toos ciyaaryahanka mustaqbal iskaga hadlana ma. Kulankii Arsenal waa ka warqabna, Bukayo Saka, Havertz, Martinelli lagu soo bilaabay, Partey, Declan Rice iyo Odegaard waa iska garab ciyaarayeen.
Ciyaartooyda lasoo geliyay marka la fiiriyana, Eddie Nketiah qayb maba uusan ka ahayn, saaxiibayaal, waa mar kale ayuu kooxda ka maqnaay. Maxaana marka ninkan iyo Arsenal waana gadi la-yihiin, mana ciyaarsiinayaan. Xitaa Marseille ama kusoo doonteen lacagay ku rabaan. Marka adiga ninkii muhiim ah jooga Arteta uu dhahay muhiimadda waa sugan doonaa. Marka cidda meesha ku hari doonta, sida hadda muuqato, waa inuu ciyaaryahankan tirtaa. Dhinaca kale, Chelsea waa soo bandhigeen ciyaaryahankooda Pedro Neto, garoonka lagu soo dhaweeyey. Ciyaaryahankan starka banaan ku dhacay Wolfsburg, Wolves andhe ka imaaday dhankaasi Premier League loo joogo, Wolfsburg ma ahan, raalli ahaada. 54 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro ay kusoo qaateen, 3 milyan gadaal laga siin doono. Waa 24 jir, qandaraasku saxiix waa iska taqaana idinka, June 2031 waa la geeyay. Meeshan 7 sano, 8 sano, 6 sano laga ciyaara maahana, wax kale Chelsea ma saxiixi kartid. Wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanahay kusoo biiritaan koox sidaan oo kale ah. Dhab ahaantii wuxuu dhahay shaqo adagaan soo qabto waayiga ciyaareed si aan halkan u imaado. Waxaan u maqaltaagay ka dhawaajiyay gudaha garoonka inaan galo anigoo xiran fanaanada kooxda Chelsea. Bluesna ciyaaryahankan Jimcadii soo dafeen, hadda tijaabada caafimaad uu maray, he will be ready. Marka diyaar noqon doonaa. Muddadii uu joogo kooxda West Midland ka dhisan Wolves wuxuu u ciyaaray 135 kulan, 14 gool dhaawac uu gaarsiiyey. Xitaa Chelsea waxay sheegeen kahor intaysan Wolves kasoo qaadan ciyaaryahankan Jimcadii in laba kooxooda Premier League ay dalabka gudbiyeen, laakiin asigana uu iska diiday, Wolvesna ay diiday. Chelsea hadda lacagaha suuqa galshan xagaagan hadda waxay gaartay ilaa iyo 185 milyan oo lacagta poundka ayay gaartay. Marka nasiib wacanaan leenahay, waa arki doonaa meesha wax ku dambeyn doona, laakiin Chelsea ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay, saaxiib yaar, soo qaatan. Hadduu caafimaad qaba ninkan liskama celin karo. Dhinaca kale, Endrick, saaxiibada qiimaha badan, asigana waxaa le wiilkii Real Madrid hadda kooxaha Premier League waxay dhaheenbo, war ninkan amaah nagu sii. Wiilka waa wareeray, waa ka warqabnaa pre-seasonka laba xab waa isku dhufsan waaye. Mbappe meesha imaaday, Vinicius, Rodrygo Goes, Arda Guler, Brahim Diaz, meelow banooni ka taabto ma lahan. Marka Real Madrid waxaa le Endrick hadda amaaha lagu soo weydiistay, ayagaa jawaab bixin doona haddii ciyaaryahankan dabcan amaha ku fasaxayaan iyo haddii kale, laakiin waa nin hadda, saaxiibayaal, laga soo codsaday Endrick. Marka saasa u dambeysay boodboodkiisii iyo sidii loo dhahay ninkan balaayo waaye, hadda amaale lagu soo dalbadaba kooxaha Premier League amaha ay ku rabaan. Waan arki doonaa wixii kasoo baxo. Dhinaca kale waxaa ujeedaa, saaxiibayaal, Nico Williams waxaa leeyahay kooxda Barcelona inuu ku biiriyo diyaari u yahay, sida hadda shabakad Sport ee daabaceysa. Ugu dambeyntii warbaahinta waxay leeyihiin haddii Barcelona xagaagan ay soo qaataan Nico Williams, asiga iyo Lamine Yamal iyo Dani Olmo raggii Spain u qaadeen Yurada Islam, alla ilaahay meeshaas waxbaa kasoo socdo. Marka Nico Williams horta kow waxaaba laga weysanaaba inuu Barcelona yes dhaho, maba laga heeninbo. Hal koox uu diiday waa Paris Saint-Germain. Aamusnaantiis waxaa loo arkay keliya inuu rabo inuu Barcelona ku biiraayo. Warar waxaa jireen maalmo ka hor, toddobaadka hor markuu tababar kusoo laabtay Bilbao, la dhahay wuxuu sii joogaa kooxda, laakiin hadda back to the headlines ciwaanku kusoo laabtay, Barcelona la hadleen, diyaaran ahoo dhawaa idin soo aadayaa, taasoo ay ka dhigantahay farsamadii mushaarkii arrimo badan in laga wada hadlay. Next step waxay tahay marka in lagala heshiiyo kooxdiisa Athletic Bilbao qaabkii looga soo qaadan lahay ciyaaryahankana. Saaxiibyaal, waxaa dul taalo 68 milyan oo euro, waa lacagaha ee qandaraaskiisa lagu jebin karo. Bal idinkane commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Borussia Dortmund daf waxay siisteen wiilkii Jarmalka laisku haysta Maximilian Beier oo ka tirsan kooxda Hoffenheim. Liverpool iyo kooxa badan Chelsea ka dulqaadeen, 30 milyan oo euro ayay ka bixiyeen, 5 sano contract uu qalinku duwaanin talent oo banaankiis ku dhaco, garbaha ka duula, mustaqbal fiican leh. Marka Maximilian Beier si lama filaan wuxuu ugu biiray Dortmund oo gudaha Bundesliga Jarmalka ayuu sii joogi doonaa. Saaxiibaan, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaanay. Midkii si gaara kuusoo jiita commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.